Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa stuudiyaha telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa aynu mar kale ku kulanay barnaamijyadeennii taxana ah ee aynu ku samayn jirnay qiimeynta kala duwan ee dalka Somaliland, hadday tahay xilliga doorashada iyo fafaalaha guud ee ololaha doorashadu u socday. Barnaamijkan waxaa igu martiya sidii caadada ahayd Mustafa Martin oo inta badan nala falanqeeya. Mustafa, ugu horreyn soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Qadar.
Barnaamijka toddobaadkan daawadeel waxaynu kaga hadli doonaa doorashada 13-ka Novembar ee sanadkani ka qabsoomi doonta guud ahaanba dalka. Sidee buu ololaheedu u dhacay? Beesha caalamku maxa ay ka filaysaa doorashada? Sidee baa uu noqon karaa xulafada inta badan labada xisbi amaba saddexda xisbi ee Somaliland ay ku kala xisaabtamaan? Muxuu saameyn ku keeni karaa haddii qaarkood ay guuleysan waayaan? Muxuu noqon karaa mustaqbalka siyaasadeed amaba mucaarada ee dalku? Su-aalaha iyo su-aalo aada u fara badan oo barnaamijka ku guda jiraba waxaanu ku wada falanqeyn doonaa Mustafa Martin. Ugu horeysa, inta aanan gelin qodobadaasi oo dhan, su-aasha koowaad een Mustafa weydiin doonaa waxa weeyaan 13-ka bisha Novembar ee aynu ku guda jirno waxaa la filayaa inay Somaliland guud ahaanba ka qabsoonto doorashadii madaxtooyada. Muddo badan oo 21 cisho ah oo soo dhammaan doonta Sabtida maalinta ku beegan ayaa, amba maalinta Jimcaha ku beegan idhaahdo, ayay soo gabagaboobi doontaa olole in badan la waday. Sidee buu horta ugu horeyn kuula muuqday ololihii doorashada madaxtooyada loogu gogol xaadhay?
Ololahaasi sida runtii wuxuu dhacay si wanaagsan oo xalaal ah. Ololuhu wuxuu ku salaysnaa 3 casho oo qolaba maalin la siinayay xisbi kasta oo ay markaas soo bandhigeen awoodooda xagga markay noqoto supporterska amba dadka xisbiga memberska ah. Markaa sidii anigu aan arkay, qolo kasta waxa u dhacday ololo fiican, wadankuna guud ahaan ammaan, xasilooni iyo waxaad arkaysay firfircooni badan oo ay dadku diyaar u yihiin sanadkan inay codeeyaan oo ay kaarhkooda wax ku bedelaan. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Marka guud ahaan horta xagga ololeyntu si fiican ayay u dhacday. Waxaa ka qayb qaatay dee ciidamada xoogga dalka, booliiska, xisbiyada laftigooda. Marka runtii guud ahaan si wanaagsan bay arrintaasi u dhacday, waana wax lagu farxo wey.
Waayahay, 13-ka Novembar maalin Isniina ku beegan Somaliland waxaa ka dhici doonta doorasho madaxtooyada. Bal maxay tahay aragtidaada doorashadaasi ku aadan markaynu ka eegayna meelo fara badan inagoo soo qodobeyn doono hoos u daadegi doona?
Horta doorashadana way ka duwantahay kuwii horeyna soo maray. Waa doorasho runtii aada iyo aada loo filayo isbedelkeedu, haddii uu guuleystay, haddii uu labada guul daraystaba. Marka doorashadaas waxaa dee adduunku si gaara u eegayaan, inagu si gaaraan u eegaynaa, dadku si gaara u daraynayaa, ganacsatadu si gaara u daranaysaa. Marka runtii waa doorasho ka xoog badan kuwii hore. Sababaha keenay inay doorashada sida noqotona waxa weeyaan doorashadii saddex jeer dib u dhacday, jiitantay, muran siyaasadeed oo badan oo aynu soo marnay, iyo magaranaysaa dowladdii dee 7da sano waddanka gacanta ku haysay oo ay dad badani magaranaysaa saluugsanaayeen. Waxaa markaad si wadageysa doorashadan waxay noqonaysaa tii ugu xooga badnayd ee waddanka soo marta, waana ta ugu mustaqbalka wanaagsan ee caddayn karta Somaliland heerkay kaga jirta adduunka. Marka waa doorasho aada iyo aada iyo aada u muhiima wey tani.
Marka laga eegayo dhinaca doorashada international community-ga amba beesha caalamku, maxay ka filaysaa doorashada madaxtooyada Somaliland 13-ka November qabsoomaysa?
Aada iyo aad horta wax badan baa laga filayaa. Inagoo kala qaadana international community-ga gaar ahaan, waxaynu horta eegaynaa international community-ga markaad eegto imika Maraykanka oo kale, anigu aan dee xiriir badan la leeyahay, meelo badan baynu ka eegaynaa. Qolooyinkan maaragtay dee international community-ga gaar ahaan markaad eegto wixii la odhan jiray foreign affairska amba arrimaha dibadda, wasaaradda Maraykanku aada iyo aad ay arrinta Somaliland u danaynaysaa. Sababtay ugu danaynaysaana waxa weeye markii aad Soomaaliya Somaliland isbarbar dhigto, waxaa jira qaraxyo badan oo dhowaan ka dhacay dalka Soomaaliya oo keenay burbur iyo dhaqaale aada u baaba'a, nabadgelyo darro iyo xasilooni, nafo badan lagu waayay. Taas iyagu isha horta waxay ku hayeen inay Somaliland noqoto maanta meel dimuqraadiyaddu weli ay hanaqaad tahay oo aan la mid noqon dhinacii South Soomaaliya, guud ahaana u noqon karta geyiga Soomaaliyeed nabadgelyo, hadday iyaga noqotay, hadday inaga noqoto, labada dhinacba. Waxay kaloo eegayaan dadkii dee dadka Maraykanka deganaaye Soomaalida ahaa ee la xiriirayay gobolkan, iyaga laftigooda ammaanka halkan waa ammaan ku xidhan kooda. Tusaale haddaad eegto dee Soomaalida ugu badan baa degan Minnesota oo ilaa dhowr boqol oo kuna, Ohio iyo California, waa dad dee original ka yimid degaanadan. Marka iyaga laftigooda sida u dhacdo arrintaas waa arrin wax weyn ka bedeleysa mustaqbalkooda. Waxay kaloo eegayaan dee haddii ay u dhacdo xagga wanaagsan iyo xagga xunba, labadaba way ka eegayaan. Hadday xagga xun u dhacdo, Ilaahay naguma keeno, muran siyaasadeed yimaado, waxay dee ka baqayaan in civil war amba iska horimaad weyne Uu yimaado, dabeedna refugee iyo qaxitaan iyo magaranaysa soo gur iyo arrimo noocaas ay ku yimaadaan, oo marka international communityga xaggii magaranaysa hay-adaha dee non profitka amba NGOs ay ka howlgalaan arrimaha way eegayaan.
u yimaado.
Waxay kaloo isha ku hayaan arrintii Kenya ee iyada laftigeedu ahayd dee magaranaysa muranka siyaasadeed weynaa. Marka waxyaabahaas oo dhan bay eegayaan guud ahaan.
Markaynu eegayno saddex musharax ambaba saddex madaxweyne ayaa sharaxan oo xisbiyada Wadani iyo UCID iyo Kulmiye ka kala sharaxan. Dhowaan waxaa jirtay iyaduna in kaadhadh ka mid ah kaadhadhkii diiwaangelinta la iibsaday oo kaadhadhkii codbixinta doorashooyinka. Maxaad is leedahay cidda iibsatay iyo hawshu siday tahay bay uga baahan yihiin inay xilligan doorasho ku galaan?
Horta waxaanu doonaynaa inay sumcadda Somaliland wanaagsanaato markay noqoto magaranaysa codbixinta. Marka arrintaas kaadh iibsashadu waxay nagu keentay waxoogaa yaroo dhaawaca, waana arrin horta runtii aada iyo aad iyo aad u serious ah oo loo baahanyay in la ogaado waxay tahay. Waxaynu tusaale ugu noqonaynaa waagii Kenya ay ka dhacday electionkii, waa tii muran siyaasadeed weyne uu yimi. Marka waxaa ka dhacay electoral fraud baa ka dhacay, taasina maanta weli Kenya ayay curyaamisay. Innaga laftigeena waxaad arkaysaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ah in ma garanaysaa electoral fraud laysku dayo, amba iib ha noqoto amba ha noqoto ma garanaysaa baqagelin ah inuu xisbi ku dhawaaqo natiijadiiba iyadoon la codayn, inuu yidhaahdo guusha annagaale waxa noo hadhay uun ma garanaysaa dhaartii. Marka waxyaabahaas oo dhan waa baqagelin, waxa weeyaan wax dee aan loo baahnayn weeyaan.
Waayahay, Somaliland 26 sannadood bay jirtaa. Waxaa ka hana qaaday dimuqraadiyad, waxaa ka hana qaaday hanaanka xisbiyada badan, guulo fara badan oo inta badan marka ay la babac dhigayaan beesha caalamka ee wax laga hadlayo way keenaan. Haddana waxaad moodaa in saddex qaab oo kala duwan oo dimuqraadiyaddii, dhaqankii beelaha Somaliland oo dee taynu ku hana qaadnay dhaqaniyan aynu ka soo jeednaya iyo shareecadii diinta islaamka ahayd baa inta badan xukunka xayndaab u ah oo lagu ilaaliya.
Aad iyo
Hanaanka noocaasi sidee buu adiga kuula muuqdaa? Muxuuse Somaliland ay ka tahay?
Aad iyo aad waa hanaankii. Markaanu dib ugu noqono, maxaa electionka laga filayaa? Waxaynu soo sheegnay international communitygu wax badan bay naga filaysaa. Ta kale ay naga filaysaa aad iyo aad loo danaynaya waxa weeye Somaliland waxay qaadatay wixii la ohan jiray hybrid system oon adduunka kale oo dhan ka socon. Waxa weeye adduunku dhowr de waxbuu kala jabay: qolo dimuqraadiyad saxa adeegsata, qolo communism iyo qolo xaggii dee Carabta oo kale dhaqankoodii waxoodii adeegsata. Somaliland iyadu waxay samaysay wixii la ohan jiray hybrid system oo ah inay saddex golo meel isugu keentay: kii dhaqanka, diinta iyo kii dimuqraadiyadda. Doodo badan baa markaa adduunka ka jiray oo odhanaya Somaliland waxay gaadhay halkii hybrid systemkaasi. Waxay ka soo qaadeen iyaga wixii la odhan jiray plastic oo kale amba elastic system, wax cinjir la kala jiidayo oo kale.
Waay.
Marka wuxuu gaadhay bay leeyahay heerkii ugu sarreeyey ee uu magaranaysaa ku go'i lahaa ayuu gaadhay muddadan 26-ka sannadood. Marka 26-kii sannadood aynu ka soo gudubnay, waxay leeyahay systemku maanta wuu taagan yahay halkii ku go'i lahaa ayuu taagan yahay. Marka codbixinta amba electionkani maanta wuxuu tusay ummadda reer dee adduunka oo dhan in hadduu guul u dhaco iyo sidaynu dooni u dhaco, inaynu mar labaad oran karno hybrid systemki iyo systemkii aanu qaadanay iyo saddexdii dhadhaar aan isu keennay waa saddex dhadhaar oo na anfacay, shaqaynaya, adduunkana u noqon kara tusaale. Marka waa guul cusub oo ku soo kordhi karta haddaynu ka guulaysano sida tan. Hadday markaa inaga xumaato, muran siyaasadeed yimaado, iyada laftigeedu waxay noqonaysaa siday markaa sheegayeen inay noqdaan hybrid systemki inuu istaagay, markaa loo baahanyay system kaloo international communitygu dusha ay nagaga keenaan.
Caawiya.
Markaa taasi waa taas. Iyada laftigeedu waxyaabaha kale ay eegayaan. Ta kale ay eegayaan waxa weeyaan qaabkan imika aynu sameynay voters registrationka amba card bixintan iyo systemkan cusub, isaga laftigiisa waa test.
Kaar bixinta.
International communityguna way maalgelisay, inaguna wana ka qayb qaadanay. Marka inuu isaga laftigiisu noqdo mid ka madax bannaan musuq maasuq waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay eegayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha keenaya inay focuskana saaraan. Waxay kaloo eegayaan inaan dee electionkan inaga noqon election IT oo kale ah oo dee ninka badanaya uu noqdo nin IT-ga xariif ku ah xagga computerka, laakiin ay noqoto nin cod iyo card ku soo baxo.
Kaar.
Marka waxyaaba badan bay eegayaan adduunku inaga eegayaan sanadkan.
Marka hybrid systemkan aynu bal dadweynaha uga tibaax bixino.
Aad iyo aad, aad iyo
Dadweyne amaba dalalka caalamka waxaa jira wadamo ku tanaaday oo ku tisqaaday hybrid systemkan oo kale oo ku dhaqmay. Goormuu bilaabay hybrid system? Wadamadees ayuu ka bilaabmay markaynu eegno?
Horta niyo waa su-aal wanaagsan runtii. Hybrid systemkaasi anigu laftigaygu waagii hore dee in theory baan u aqaanay, laakiin in practical ayaad u baahantay inaad fahanto.
Waay.
Dadka reer Somalilandna may fahmin hybrid systemku wuxuu yahay. Tusaale markaan ku siiyo, anigu intaa waan egaa hybrid systemku halkan sida u shaqeeyo.
Waay.
Waxaan tusaale kugu siinayaa gawaadhida halkan markaad wadiyo booyadaha, waxaad sameynaysaa marka ugu dambeysa siday isugu soo dhawaanayaan waa isku dhacayaan, laakiin marka ugu dambeysa sankanka u dambeeya kala baydhaan.
Halka labaad.
Soo ma adarag? Marka transportation xagga gawaadhida iyo hybrid systemku way isgalaan. Xagga wada noolaanshaha waxaad arkaysaa markaad maqaaxiyaha tagto aad cunto iibsato oo kale, waxaa ku imanaya dee xayawaanka nooca ka mid ah ku imanaya ama bisadaha.
Aba bisada ha ahaato amaba.
Marka iyaga laftigooda cuntay rabaan moogtay. Marka systemkii baa wuxuu keenaya hadduu yahay kii cuntada, kii dhaqaalaha, kii dadka, kii masaajidka, kii technologyga. Hybrid systemku waxa weye waa suurtagelin Aan ku dhisnayn xeerkii la qaatay, laakiin xeer kaloo hoos daba socda.
Xeer jajab oo lasugu yimaado.
Ha, uu daba socdo oo marna la adeegsanayo kii hoose. Waxaad kaloo kusii arki kartaa halkan aan ku arkay markay gawaadhidu isku dhacdo, markiiba dadaan traffic ahayn baa u imanaya, dhexdhexaadinaya, Garnaqaya, sheegaya kii qaladka lahaa, sheegaya kii saxsanaa.
Karnaqaya.
Markaasay xitaa waxay samaynayaan, waxay dhexdhexaadinayaan lacag iyo compensation intii ku kala bixi lahayd ninku hadduu dan yar yahay, haddaanu dan yar ahayn. Marka waa system inagu un aynu isla naqaano inu ku kala badbaadno oo xagga dhulka galay, xagga magaranaysaa. Waa system aad iyo aad u cajiiba weeyaan haddaad
Markaynu dalweynaha caalamka ka eegayno, iyaa systemkan oo kale aad isleedahay waynu iskugu dhownahay ee qaatay iyagu?
Runtii adduunka kaloo dhame laba system bay inta badan iyagu isu keenaan, amba waxay isu keenaan mid diiniya iyo mid dhaqana, labadaas isu keenaan. Laakiin qolo imika isu keentay weli mayna arag saddexdan dhadhaar ee dimuqraadiyadda, dhaqanka iyo diinta ay saddexba wada shaqeynayaan. Waa unique, waa wax aad iyo aad wanaagsan Ha, markaa systemku waa kaas weeye.
Ugub ku ah runtii. Waay, markaynu haddaba waxaynu waqtigan toos u gudageli doonaa bal hanaankan xisbiyada badan ee Somaliland. Saddex xisbi baa ka jira oo doorashadan hadda ku hirdamaya, waa Wadani, Kulmiye iyo UCID. Inta badan waxa aynu maqalnaa xulafaa timid oo beelo iyo reernimo iyo waxbaa yimid.
Waar, waar.
Markaynaan taa gudaha u gelin, inta badan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye amba talada wadanka iyo Somaliland ee Kulmiye, waxaa goobaha iyo fagaarayaasha kala duwan siyaasiyiinta ka soo jeeda hogaanka u haya amba iyagaba ahaatee waxay inta badan ku dhawaaqaan "Dhaartun baa noo hadhay." Qaarkoodna waxaaban arkayba iyagoo leh haddaan wadan islaam aynaan ahayn dhaarta waynu ka dhaafi lahayn, oo iyada lafteeda aad moodaysa in iyaga laftooda guushiisa siiyeen. Maxaad is leedahay guulaysa siintaasi way keeni kartaa oo ay saameyn ay leedahay?
Waxa weeyaan waxaa jira adduunka waxa la dhaho voters intimidation. Oo waxa weeyaan baqagelin, waa qeyb ka mid oo dhaawacaysa dimuqraadiyadda in qof aan loo tirin ku dhawaaqo natiijada, weliba qofkaasoo support badan ka haysta dowladda inuu yidhaahdo dhaartin bay hadhay. Waa baqagelin, waxa weeyaan waa moraal jebin xisbiyada mucaaridka, waa moraal jebin guud ahaan dadkii footeyn lahaa. Marka waa voters intimidation. Commissionkan inuu arrintaa ka soo saaro baaq ayay mar hore ahayd. Waxay kaloo ahayd in xisbiyada mucaaridka ay si toosa arrintaas uga hadlaan, waana arrin keeni karta dhaawac. Waxay la mid tahay iyaduna dhaawac weyn oo kusoo kordhi kara siyaasadda mustaqbalka Somaliland haddii xisbiga mucaaridka ahaa ee aqlabiyadda waddanka haystay, xisbiyada mucaaridka ahaa, aanay iyaga laftigooda arrimaha noocana ka hortegi karin. Marka early concessions waa serious, waxa weeyaan waa waxyaaba dhaawici kara dimuqraadiyadda, waa turjumaad aan ka turjumi karaynin magaranaysa codbixinta iyo dadku iyo diilada ay haysteen. Marka waxaasoo dhami waa dhaawac weyn oo ku iman kara mustaqbalka codbixinta Somaliland.
Marka la eegayo kaadhadh diiwaangelineed oo hore loo soo diiwaangeliyey baa jira oo system sidaynu horeba u sheegnay imika cusub oo ugub oo la tijaabinayo. Kolley computer marka laga hadlayana dee wax bilaadan sameeye weeyaan, maaha wax dee rabaaniyo Ilaahay sameeyo, natural oo dabiiciya. Qaladaadku waa iman karaa. Iyaga laftiisu mushkilad waa ka iman karaa, walow se commissionka doorashooyinka iyo ciddii mashruuca qaadatay ay sheegaan marar badan ay ku celceliyaan in laga taxadiray wixii qalada ka yimaada. Haddiiba ay timaado wax qaladaada hanaankaas kaadhadhka iyo diiwaangelinta iyo hawshaasi, waxaa laga fili karaa doorashada inay ku qabsanto?
Horta waxaa jira, inaga waa ti tusaale weyn baa ka dhacay waddankan Kenya. Waxay sameeyeen iyagu formula ay sameeyaan IT, waxay hire waxay dee shaqaale shaqo siiyeen dad expertise ku ah xagga computerka oo IT ah. Marka dadkaasi waxay sameeyeen formula computerka. Haddii aad wax ka taqaano, waxaa jira waxa la dhaho, magaranaysaa, plus and minus system lagu abuuri karo. For example, systemku wuxuu oranaya 10 kaadh oo Kulmiya markaad soo qaadaba, shan kaadh oo been abuura raaci systemka. Waa arrin dhici karta, dhinaca kalena waa dhici karta. Marka horta systemkii lagu kala badiyey Kenya muu ahayn system cod ee wuxuu ahaa system based on formula ayuu ahaa.
Formula, Computerized.
Inagu Somaliland ma rabno inuu systemkeenu noqdo system formula lagu kala badiyo. Wuxuunu doonaya noqdo system cod bixina oo card oo la tiriyo. Marka arrintaas waxa weeyaan arrin aada iyo aada u muhiima. Ta kale jirta waxa weeyaan systemka haddii uu galo muran siyaasadeed inaanay xisbiyada mucaaradka qaadan wixii la odhan jiray political concession. Xisbiyada mucaaradka u cudiya Wadani ah. Aniga waxaa iga haya werwer weyn in ay sida ugu dhaqsaha badan u ogolaadaan natiijada degdega hadday noqoto fraud. Gaar ahaan xisbiga Wadani waynu uga joognay berigii dhawatay golaha xildhibaanada, iyagoo xitaa helay inay dee magaranaysaa ay aqbaleen natiijadii ugu dambeysay aan saxda ahayn. Marka waxaynu uga digaynaa xisbiyada mucaaradka inay ogaadaan waxay matalaan waa dareenka shacabka wey, maaha waxay iyagu gaari karaan. Waxay ku gaari karaan nusdambeed inta iyagu shiraan ay yidhahdaan aniga waxay la tahay, anigoo u naxaya dalka iyo anigoo u digaya dadka, inaan magaranaysa ummadayda anigu caburiyo maaha. Dimuqraadiyaddu waxay kutusaysaa haddii electoral fraud yimaado dacwad due process waxa weeye etria dib u soo saara, waa inaanay natiijada deg deg u qaadan.
Qofka kale victoryga ee ku dhawaaqaya in anugu helayna waa inaanu natiijada sida degdega ah isaguna ugu dhawaaqin. Labadaas hadday dhacdo, iska horimaad baa wadanka ka dhici kara. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha u baahan in laga digtoonaado. Weliba waxaan ku adkeynaya xisbiyada mucaaradka inay matalaan dareenka shacabka oo aan ahayn iyagu waxay gaar u qaadan karaan go'aankeeda. Marka arrimaha noocaas oo dhan waxaan jeclay ka digtoonaadaan.
Waxaa jira, Mustafa, system xisbiyada mucaaridka ambaba xisbiga Kulmiya oo kale isagoo ay iyaga laftooda ay hindiseen intan doorashadan ay timid, oo ah in ku xisaabtanka codadka ay heleen ay siiba hayaan iyaga oo aan commissionka doorashooyinka ku dhawaaqin. Warbaahin baa jirta u gaara inta badan code of conductkii la kala saxeexday commissionka doorashooyinka, xisbiyada iyo weliba mediahu ay ku jireen. Waxaa ka mid ahaa in natiijo hordhaca inaan lagu dhawaaqi karin. Haddana ifafaalaha dhici karta markay laga eegayo dad badanna ay sheegaan waxa ay tahay markaan ay haystaan xisbigii Kulmiye iyo Wadani ifafaalihii inay sii hayn karaan markay muraaqibiintoodii xidhiidho badan oo noocaas ay sameeyaan. Systemkoodii waxa uu u sheegi karaa xaruntii gudaha xisbigooda yaalay natiijada codadka ay heleen. Warbaahinta xisbigaas ku abtirsata mareegay leeyihiin, meelo gaara bay leeyihiin oo iyaga laftooda way faafin karaan.
Aad iyo aad.
Muxuu saameyn keeni karaa systemka noocaas?
Systemkan horta wuxuu keeni karaa, horta eeg, labada saddexda xisbi, gaar ahaan dad Kulmiye qaado, Kulmiye wuxuu samaystay kow, laba, saddex, afar qorshe oo kala duwan. Qayb ka mid waa qaybta miidiyaha iyo ku dhawaaqida goor hore iyadoo natiijadaba la helin. Waa qayb ka mid ah vote intimidation, waa baqagelin ay doonayaan maskaxda ummadda markiiba bedelaan si ay markaa iyagu helaan victory. Waana arrin dhaawici karta dimuqraadiyadda Somaliland, waana arrin keeni karta ishorimaad. Natiijo lagu dhawaaqi karaa ma jirto ilaa la tiriyo, ilaa commissionka iyo xisbiyadu iska arkaan. Marka arrintaasi waa arrin serious ah, laakiin waxaad moodaa iyagu inay dedejinayaan arrintaa victoryga oo reer waa siday ku campaign gareynayeen. Waxaa noo hadhay dhaartii, waxaa noo hadhay kan iyo kan, waxyaabahaasoo dhan waxyaabo keeni kara iska horimaad. Marka in arrintaas laga digtoonaado, in early dhawaaqid noocaasa la sameeyo, waa waxyaabihii dee laysla qaatay, la saxeexay, waana arrin jebinaysa axdigii saddexda xisbi ay wada galeen ahayd xaggii, ma garanaysaa, dee campaignka iyo diiwaangelinta labadaba.
Waay. 13-ka November marka doorashada la galo, sida sharcigu yahay hal musharax iyo hal xisbi baa soo bixi doona.
Waa arrin.
Labada xisbiya kale ee iyaguna guuleysta laga guuleystaan idhahda iyo xalka xisbiga guuleysta, sidee baa isleedahay natiijada way u aqbali karaan?
Aad iyo aad. Natiijadu waxay ku xidhan tahay sidii dee markaa lagu dhawaaqay iyo sidii loo helay. Inagu waxaanu rajeynaynaa dee election fair and free for all, qof kasta inuu kaarhkiisa dhibto si nadiifa oo xorana loo tiriyo, si wanaagsan loo kala guuleysto. Runtii guusha xisbiyadu ama guusha xisbiga guuleysta waa guul ummadda reer Somaliland, laakiin waa in laga ilaaliyo wixii qaladaada. Anigu waxaan aaminsanahay haddii si saxa loo galo, si saxa loo tiriyo, si saxa loogu dhawaaqo, inay xisbiyadu dee aqbalayaan. Taas anigu aaminsanahay runtii.
Waayahay, saddexda musharax ambaba cid kasta oo guuleysata marka laga eegayo Wadani, Kulmiye iyo cid midun baa soo baxay.
Waa run.
Cid kasta oo guuleysata, maxay tahay filashada dambe ee mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland 5ta sano ee soo socda, maadaama xulafa iska timid oo reerihii laftooda ay xulafo iyo ay wax iska sameeyeen, arrimo siyaasadeed oo kale oo iyada lafteeda hadhow lagu ololeyn karo, mucaarid kale oo dhismi doona, inagoo ta mucaaridkana u geli doona, taasi maxay tahay filashada?
Ya. Horta niyow, aniga meelo badan soo maray, waxaan arkay kal berigii hore, doorashadii hore, waxaad arki jirtay guri kasta saddex xisbi ayaa, ma garanaysaa, loo tartamayay. Reer kasta waxaad arkaysay qolo UCIDA, qolo Wadanaya iyo qolo Kulmiya.
Qolo Kulmiya.
Iminka waxaad arkaysaa guryaha badankoodu xisbi qura ayay saboorgaraysan yihiin.
Ay wada taarget.
Marka arrinta horta waxay noqotay qabyaalad bay noqotay badankeedii. Waxaa maqan intii dhexee dadka u kala, magaranaysa, dab qaadi kari lahayd. Marka horta waxa weeyaan iminka maanta waxay noqotay arrintii qabyaalad, laakiin guusha xisbiyada waxaynu ka saadaalinayna waa dowlad nooceeya ayay dhalayaan weeye. I think su'aashan doonayna isdul taagno iyo mucaaradnimo nooceeya ayaa ka soo bixi karta. Horta mar haddii cod bixintii ta ugu weyn aanay noqonayn dhaqaale iyo waxqabad, ay noqoto qabaayil, horta labada dhinacba mucaarid weyn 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 ayaa ka soo socda. Waxaynu beri dhowta aragnay dee odayaal shiray oo dimuqraadiyaddii Somaliland afduubay, oo intay shireen iyagu si toosa isu gacan qaaday siday dee xoolo amba ari kala iibsanayaan, oo yiri waxaynu nahay dee, ma garanaysaa, jeegaan, waxaana inaga dhexeeya qori isu dhiib. Arrintaasi dhaawac weyn ayay ku keentay mooraalka amba maskaxda ummadda reer Somaliland, waana arrin ka mida baqagelinta amba wixiinu ka hadlaynay illegitimate voterska registrationkii, dee wixii ay dadku u taagnaayeen waa baqagelin iyada laftigooda. Garan mayno inay arrintaasi isu bedeli karto cod, waayo dadku weli caqligooday qabaan. Waxaa laga yaaba inay dadka qaar ka xor yihiin wixii odayaashu ay ku dhawaaqeen.
Waay.
Laakiin su'aasha imanaysa waxa weeyaan dowlad sideeya ayaa ka iman karta iyo mucaarad sideeya ka iman kara? Haddii ka soo qaad saddexda xisbi Kulmiya guuleysto, waxa weeye markaa dee waxaa guuleystay jeegaan.
Marka waxaa imanaysa wax allaala wixii dee reer jeegaanta ka soo horjeeday Inay iyaguna markaa xulafo noqdaan, mucaaridada aada iyo aad iyo aada u weyne ay halkaa ka timaado, wadanka laftigiisu maaragtay economical iyo politicalba dee uu noqdo wax la maareyn kari waayo, waayo systemkay ku yimaadeen baa ah clan based, qabyaalad cad oo aan haraynin.
in iyaguna xulafa noqdaan. Qabyaalad.
Haddana su-aasha daba taale waxa weeyaan waxqabadkoodii dee 7 sano ka hor lasoo arkay. Marka horta waxaan arkaya dee challenge weyn amba waxa dhib weyn ayaa iyaga laftigooda kusoo socota haddii ay guuleystaan. Marka isaga laftigiisa hadduu guuleysto, ta ugu weyn, mucaaridada ugu weyn baa weliba isaga kusii dhacaysa. Waxa kusii dhacaysa iyaga dee jeegaantiyo markaa guuleysan weyday iyo dadkii isaga abuuray bilowgii hore ee wadani hore ahaan jiray oo imika laakiin dee loo bedelay New Kulmiya ayaa marka iyaga laftigooda mucaaridadii ka qayb qaadanayo dee waaye wixii ay abuureen. Marka iyaga laftigooda mucaaridada kusoo socotaa mucaaridad yar oo fudud ma aha. Marka labada dhinacba waxaa kasoo socda 5 sannadood oo dambe oo siyaasad adaga ayaa Somaliland kusoo socota.
Marka laga eegayo tallaabooyinka, waa uu guuleystay musharaxii xisbiyada, saddexda musharax mid ka mid ah guuleystay. Marka la eegayo Somaliland, maxaa uga dana inay tallaabooyin nooceebaa uga dana amaba ay kula hirdami kartaa mucaaradada noocaasa maanta oo loo baahan yahay?
Waxaan doonaya horta labadii xisbi hadday guuleystaan, xisbiga UCID isaga laftigiisa inuu guusha ka qadana maaha. Waa possible inuu isaga laftigiisa guuleysto hadduu yimaado.
U yimaado meesha,
Laakiin runtii waxaan anigu dareemi lahaa haddii xisbi wax qaban karayay bilow ilaa dhammaad. Horta xisbiga de UCID iyo diiladiisu may xumayn in terms qorshihiisa iyo waxyaabihiisa, laakiin isaga laftigiisu de waa challenge iyo caqabado horan baa hor yaala.
Waxaa kaloon ku weydiin lahaa goobjoogayaal caalami ah oo ka socda wadamada caalamka oo iyagu indhaindhayn iyo arrinba u yimid baa jira doorashada madaxtooyada ee 2017 dhici doonta. Markay inta badan aanu ambaba warbaahinta amba markaanu la hadalno qaarkood ka mid ah qoladinka observer qaadaya, waxay ku doodaan in iyagu keliya indhaindhaynta aanay ka hordhici karin. Maxaad is leedahay way ka bari taari kartaa maadaama goobjoogayaal caalamiya ay joogaan? Ma ku dhici kartaa hanaankan formulada ee doorashadii Kenya oo kale oo ka dhacday ee ah hanaankan codadka la tirinayo oo kale in iyada lafteedu ay wax ka iman karaan?
Waa possible oo way iman karaan. Iyaga horta observerskan adduunka o dhan bay ka kala yimaadeen, qorshayaal badanna way xambaarsan yihiin. Qaar waa non governmental organization, waxay u shaqeeyeen agencyyo, qaar waxay u shaqeeyeen institutional democracyga caawiya, qaar waxay eegayaan siday Somaliland uga gudubto wacyigan ay ku jiraan. Intuba waa indhaindhayntii qorshayaasheenu soo sheegnay qeyb ka mid a ayay lafdhabarta ku hayaan. Waa possible in ay dee waxoogaa dhiba la kulmaan amba ay arkaan intaba, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaanay iyagu la soo gelin faraha toos wixii magaranaysa abaabul ee qorshayaal ka dhacaya xagga electionka. Marka in iyaga laftigooda laga digtoonaado, in la siiyo training oo warkay gudbinayaan la ogaadana waa muhiim, waayo waxay samayn karaan inay sameeyaan qorsh amba ay gudbiyaan xogo dhaawici kara mustaqbalka hanaan socodka Somaliland. Runtii iyaga laftigooda uma wada socdaan inaynu guuleysano, qaarkood ajendayaal kale ayay socdaan. Marka waa in iyaga laftigooda il gaara lagu hayo.
Oo la iskaga ilaaliyo.
Oo la iska ilaaliyo.
Waayahay, ugu dambeyn Mustafa, waxaan ku weydiin lahaa in badan baad siyaasadda Somaliland falanqeynaysay oo aad diiradda si gaara uga hayso. Dee maanta waxaa la odhan karaaba Mustafa laftiisu waa khubur dhanka cilmiga iyo siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Arrinka mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyada maxaad ka leedahay?
Horta saddexdan xisbi doorkan ugu dambeysa wayna dhaafayaan. Midun baa guuleysanaya, laakiin sidaan ku saadaalaya anigu saddexdaa xisbi waxa weya saddex soo noqon karaya ma aha. Horkacooduna muu ahayn saddex qalbiyada ummadda reer Somaliland hantay. Somaliland waxay u baahan tahay isbedel dhaba. Isbedel dhabkaana maanta run ahaantii gacanta laguma hayo, laakiin waxaan rajeynayaa 5ta sannadood dambe inuu soo ifbaxo lagana shaqeeyo. Mustaqbalkana waxaa le dadkaale iyo degaankaale ayahaynana inaynu qeexno oo qirno ayaa muhiima. Gaar ahaan su-aasha aniga haddaad weydiisay oo dabada ku hayso oo dhowr jeer la weydiiyey, maxaad siyaasadda amba xagga mustaqbalka waddanka Somaliland jeceshahay inaad wax ka qabato? Anigu horta waxaan jeclaan lahaa run ahaantii ase Mustafe siyaasadda hadda meel la geli karayo ma aha. Waxay siyaasadda waxay ku base garaysan tahay waxa weeyaan waa qabyaalad weeye. Qofkuna hadduu systemkaa galo dee qorshayaashii uu rabay inuu wax ka bedelo mustaqbalka Waxba ma keeni karo.
Keeni karo.
Laakiin waddanku wuxuu u baahan yahay qorshayaal waaweyn markaad eegto deegaanka, dhirta iyo daaqa, beeraha, dhalinyarada shaqadeeda iyo geographical meeshan ku laanayo fursadahaynu haysano. Waxaynu u baahannahay hormuud cusub. Mustaqbalku dee horta kolleyba ciidama ma qeexi karto, laakiin haddii uu jiri lahaa system cad oo ummadda walaaleyn karaa, dee qofka siyaasadda uu ku dhiiran karaa. Laakiin imika uma arkaya ayaamahan inay arrintaasi jirto. Marka kolley uun waxaan uun arkayaa uun muddo dheer inaan xagga siyaasadda kolley
Laakiin aad dhinacan kalun ka barataari karto wixii qaladaada iyo wixii dhaliil constructive ee wax dhisaysa.
Haa, ta kale anigu aan arkay inaan ka qayb qaadan karo waxa weye kobcinta ummadda reer Somaliland, gaar ahaan garaadka ummadda inaan kobciyo, aan u tayayo in mustaqbalkan ka duwan uu yahay suurtagal, inaan wax ka qaban karno degaanka, shaqada iyo wax soo saarka iyo abuurka, inaynu ka faa'iidaysan karno geeskan aynu ku naalo oo fursado badani inoo yaalaan, inaynu ka gudbi karno sidan aynu maantana ula tartami karno adduunka. Ta wacyigelinta ugu weynee magaranaysa aniga xorriyad badan ay siisay ayaa ah taas. Midda kale, waxaan jeclay inaan anigu dhiso garaadka ummadda oon dadka ka xoreeyo wixii la ohan jiray suldaan amba wadaad amba caaqil amba nin lacag haysta amba nin uunana xeerin lahaayeen, uu qofku yahay qof Ilaahay abuuray oo cadaalad u baahan, xorriyad u baahan, oo dee freedom iyo walaaltinimo intaba samayn kara.
Academic
Marka xoreynta ummadda reer Somaliland baa imika aad mooda inaan anigu xaggaas aan u badanahay.
Way ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa gunaanadkii barnaamijka aynu taaganahay, 13-ka bisha November oo wax muddo kooban oo dharaaray ay nooga hadheen, Somaliland doorashaa ka qabsoomi doonta.
Aad iyo aad. Waa run.
Maxay tahay fariintaada xisbiyada, saddexda xisbi qaran, mas-uuliyiintooda, shacabka reer Somaliland iyo commissionka?
Horta su'aal waa su-aal wanaagsan. Kow, horta waxaan u sheegaya ummadda inay laba qodob aad iyo aad muhiim u yihiin: in aanu xisbi amba asxaab amba group si gaara ugu dhawaaqi karin early victory, inay iyagu guuleysteen. Waa arrin khatara wey, waa arrin keeni karta iska horimaad oo loo baahan yahay in laga digtoonaado, gaar ahaan madaxweynaha amba ninkan doonaya inuu ku guuleysto xisbigiisa inuu arrintaa ka dhaadhiciyo constituencygiisa, dadkiisa, degaankiisa iyo cidda support garaysa, inuu noqdo madaxweyne rasmiya oo magaranaysa ummadi dooratay oo kaard lagu keenay wadanka maamuli kara ayaa horta loo baahan yahay. Marka early victory waa xaaraan weeye. Waxaa loo baahan yahay haddii muran siyaasadeed yimaado, due process waxay ku jirtaa xeerka asxaabta in muran siyaasadeed iman karo. Hadduu yimaado aanu liidarku keligii go-aan ka qaadan karaynin, waayo waa dareen shacbi weeye. Commissionku waxa weeyaan de waxayna soo maray doorasho hore ayaana soo martay. Laba nin baa ka qayb qaata oo ahaa ninkii guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ninkii la oran jiray dee horkicii ahaa commissionerka think Xamari iyo ninka iyo nin kale la oran jiray.
Xamari, ha Ciise Xamari
Labaduba si fiican bay uga howlgaleen inay natiijada saxda ah ay soo gudbiyaan.
ay soo gudbiyaan.
Waa muhiim inay soo gudbiyaan xog rasmiya. Tusaale waxay u tahay Geeska Afrika, dhaqaalaheenay wax ka taraysaa, dadkeenna wax ka taraysaa, qurba joogta soo noqodkeeda ayay wax ka taraysaa. Markaa ku dhawaaqid xalaala ayaa loo baahan yahay, ishuna waa haysaa. Waxaa kale jiri kartaa maanta, walaal, Somaliland way dhisantay. Haddaad eegto daara cadcad baa yaalla, waxay jirtaa ma garanaysaa gawaadhi badan, caruurteena waxbay dhiganaysaa, hablaheena waa wada makeup, ciyaalka technology bay ku fooraraan. Yacni nabadgelyo weyn baynu haysanaa, dhaqaale wanaagsan. Haddii siyaasaddan haddii uu soo galo electoral fraud, waxaas waxba kama jirayaan. Ummaddu waxay u baahan tahay xor iyo xorriyad. Waddanka waxa lagu keenay dagaal lala galay Siyaad Barre, waayo wuxuu caburiyey freedomkii, xorriyaddii. Tan oo kale hadday dhacdana Somaliland jiri mayso. Waa in exactly vote-ka iyo kaarhkaas lagu kala baxo. Madaxweynaha la dooranaya waa inuu noqdo nin lagu soo doortay cod, laakiin nin been iyo mala awaal lagu keenay yuu noqonin. Tan kaarkan laxadaya la iibsanayo waxa weeyaan xisbigan mucaarid, xisbigan doonaya inuu dadka hanto, waa inuu qalbiyada helo, waa inuu ummadda majoritygeeda helo. Laguma badin karo 10 kaadhoo la xaday iyo 10 kaadhoo la masuq maasuqay. Arrintani marka waa arrin serious ah, commissionkana wuu u baahan yahay. Waxaa kaloo jirta international community xeerar badan bay ka soo saartay. Haddii fraud uu ku dhaco oo gaar ahaan dad badan oo wasiirahay ay ka qayb qaataan oo adduunka kale kula sharciyo, travel ban bay kusoo rogayaan, bank seizure, in lacagahooda la xanibay kusoo rogayaan. Marka focuskayna saaran wuu ka weyn yahay intan. Qof waliba waa inuu digtoonaada oon arrintan lagu ciyaarin.
Waay. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Martin oo barnaamijkii la falanqeynayay. Aad baad umahadsantahay Mustafa, intaynu barnaamij kale isku imaano.
Thank you. Waad mahadsantahay.
Intaynu daawadayaal barnaamijkan ka xiga, haddii Alla idhaahdo, isku iman doono, waxaynu ku falanqeynaynaa arrimaha doorashada ee 13-ka Novembar la filayo inay Somaliland guud ahaanba ay ka dhacdo. Barnaamijka anigoo Khadar Ciise ayaa idiin soo saarayay, dhanka farsamada iyo kamaraduna waa Maxamed Mawliid. Intaynu barnaamijkan ka xiga ku kulmi doono anaga iyo Mustafa, waxaanu iskaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.